Assalaamu calaykum bahda ku xiran janalka Ilayska Oraahyada, waa mar kale iyo xikmado cusub, waxaana idiin soo jeedin doonaa anigoo ah Khadiijo Xaaji Xasan. Kusoo dhawaada mar kale. Kow, aamusnaanta. Aamusnaanta aad aamusto xilliga aad guulaysatay waa kalsooni. Aamusnaanta aad aamusto xilliga aad caraysan tahay waa awood. Aamusnaanta aad aamusto xilliga uu ku xumeeyey qof kale waa xikmad. Aamusnaanta aad aamusto xilliga ay ku waananayaan dadka kale waa aadaab. Aamusnaanta aad aamusto xilliga aad murugaysan tahay waa u dan sheegasho Allah subxaanahu watacaala keligiis. Cilmiga. Mid ka mid ah saxaabadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa waxaa la weydiiyey: ma waxaa fadli badan maalka mise cilmiga? Saxaabigii ayaa waxa uu yidhi: waxaa fadli badan cilmiga. Kadib saxaabiga waxaa la weydiiyey: ma u haysaa wax tusaale ah ama daliil ah? Saxaabigii ayaa waxa uu ku jawaabay sida tan: waxaa fadli badan cilmiga, maxaa yeelay cilmiga waa dhaxalkii ambiyada, halka maalkuna uu yahay dhaxalkii Fircoon, Haamaan iyo Qaaruun. Sidoo kale cilmiga waxa uu ku yahay waardiye, halka maalkuna adiga aad u tahay waardiye isaga waardiyeynaya. Ninka caalimka ah waxaa bata saaxiibadiisa, ninka maalka u saaxiibka ahna waxaa bata cadowgiisa. Sidoo kale cilmiga haddii aad ku tasarufto ama aad barto dadka kale waa uu kuu siyaadayaa, halka maalkuna haddii aad ku tasarufto ama aad siiso dadka kale uu kaa nusqaamayo. Ninka maalka u saaxiibka ah waxa uu kala baqayaa maalkiisa inay tuugadu dhacdo, halka ninka caalimka ahna ay meel kastaba u tahay hooy ama guri asaga seexdo. Sidoo kale ninka caalimka ah waxaa loogu wacayaa magacyo wan wanaagsan sida sheekh, ninkii wanaagsanaa ama daacadka ahaa iyo wixii la mid ah, halka ninka xoolaha u saaxiibka ahna loogu waco magacyo xunxun sida bakhiil, qaraabogoys iyo wixii la mid ah. Sidoo kale cilmiga saaxiibkiisa waa uu u shafeeco dalbayaa maalinta qiyaamo, maalkuna saaxiibkiisa waa uu halaagayaa ama uu xisaabinayaa maalinta qiyaamo. Inaad araggaaga ka laabato waxyaabaha lagaa xaaraantinimeeyey waxay kuu soo jiidaysaa qodobadan soo socda. Kow, inuu qalbigaaga uu ka saafi garoobo xanuunka loo yaqaano shallaynta. Labo, inuu dhaxlo qalbigaaga nuur iyo iftiin. Saddex, inaad hesho caafimaad weyn oo ballaaran. Afar, in ay kuu furmaan waddooyinka cilmiga iyo albaabadiisa. Shan, inuu qalbigaaga dhaxlo sugnaansho cibaado. Lix, inaad hesho farxad maalin walba ah. Toddobo, inaad ka saafi garowdo ama aad ka soo baxdo xabsiga shahwada. Sideed, iyo in Allah subxaanahu wa tacaala uu kaa xirxiro albaabada naarta jahannama, iyo weliba inuu u xoogaysto ama uu kuu siyaado caqligaaga, weliba aad ku sugnaatid go'aanadaada wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.